Kulanti wacan oo wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta. Halkan waa barta YouTube-ka iyo Facebook baan ku leenahay, maalin baa nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeya magaalada Laascaanood oo lagu soo sheegay haraadiga qaraxyada weli inay ka jiraan, hay-adaha caafimaadka oo ka digayo. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Nuux Taani oo loo qabtay waqti kama dambeysa oo xilkiisa ku badbaadsado, Mahad Cabaasho xilka laga qaaday taliyihii guutada toddobaad ee ciidamada Somaliland. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaalka Og meesha uu marayo iyo Camaaro oo dowladda federaalk Soomaaliya ay la wareegtay. Waxaa barnaamijka igula sugan saaxiibka Jenaraal Gees. Marka hore waa kusoo dhaweynayaa in barnaamijka aad ka qayb qaadato. Waxaan ku bilaabeynaa taliya Nuux Taani xilka ayaa laga qaadi rabaa haddii magaalada Laascaanood oo qaban waayo. Arrintaasi maxaad ka leedahay, maxaa iska jira?
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniow. Taliya Nuux Taani waxaa loo qabtay waanin kama dambaysa la siiyey sifo uu ku qabto Laascaanood. Shaqa waxaan dhihi karaa shaqo adag baa loo dhiibay, sababtoo ah Laascaanood wuxuu qaban waayey ayadoo 7 kilomitr, 4 kilomitr ama 5 kilomitr ay u jirto yuu qaban waayey, ayadoo 120 kilomitr ama 140 ama 80 ka badan ay u jirto Oog uu joogo, Oog 100 iyo abaaf waaye. Yaa waxaa la yidhi shaqadaada ku badbaadso. Waxaan arkaa waa shaqo laga qaaday ninkaase, shaqo inuu sii haysto looguma talagelin, sababtoo ah waa meel cidlo ah oo lagu diray, meelan shaqo jirin.
Ada waxaa la dhihi karaa sambuus afargees in loo diray.
Ha, sambuus afargeesa loo diray, sababtoo ah waad ogtahay reer SSC way tashadeen, way diyaar garoobeen. Waa nimankii ka saaray Laascaanood, ka saaray Gooja Cadde, intaa caydhsanhayay oo ku shubay ciidamadii qaranka 100 iyo abaaf, 400 iyo abaaf maxaabiisay, 400 ku dhowaadna dilay. Marka raggii saa sameeyey oo intaa sii diyaar garoobaya, dagaalku weliba wuu fududaaye, hadda ciidankii iyo madaafiicdii iyo adduunkii ay ka dhaxleen Somaliland la diyaar garoobay oo godad qotay, yaa waxaa laleeyahay Nuux Taaniyo orodoo Laascaanood tagoo qabo. Aad bay ugu adagta.
Nuuxtaan wuxuu leeyahay markaas waxa la ceersanaya kuma jirin, magaalada Hargeysaan liinta ku cabayay, hadda ayaan macnaha diyaar ahay, howlgelin cusub, ciidamo cusub, dhiig cusub ayaan meesha ku hayaa. 5000 oo ciidana lagu wareejiyey oo markaasi sida la sheegayo tegi doono ilaa Yoocada iyo Garowe. Maxay kula tahay arrintaas?
Nimankii Nuux Taani la soo shaqayn jiray intaa dowladda Soomaaliya ilaa Somaliland 33dii sano ee ay ka shaqaynaysay, ee la shaqaynhayay, ee xeelo dagaal aqooday, ee saraakiishaha, ee wax kasta qoriga sida loo rida aqooday, yaaba Nuux Taani wax u qaban waayo Laascaanood laga saaree. Ciyaal yar yar lasoo qaaday oo TikTokero ama xabadda sida loo ridaba aqoonin, Nuux Taani shaqo kuma sii hayn karaan, waa lagaa qaad oo cad. Marka waxaan dareemahayaa in ninkaas shaqa bilaa ebera loo dira.
Waa mahadsan tahay. Ninkii Mahad Cabaasha waxaa laleeyahay xilkii taliyihii guutada toddobaad ee ciidamada Somaliland ayaa laga qaaday kadib markii Somaliland ay ku qanci weysay dhuudhuumashada faraha badan oo ku sugan yahay gobolka Sanaag, isagoo wararku ay sheegaya in duleedka magaalada maxaa la yihahda Xingalool inuu ku sugan yahay.
Xingalool
Arrintaas marka in xilka laga qaaday Mahad Cabaasha maxay soo kordhinay, maadaama Somaliland oo ka cararay, SSC oo ka cararay?
Horta Mahad Cambaashe xilka uu hayo 7 bilood ka hor ama 6 bilood ka hor yuu xil waaye, sababtoo nin wuxuu ahaa horgala ama gudbiya dhaawacyada iyo Oog iyo Yagoori iyo Ari Caddeeyiyo jooga. Nimankii Gooja Cadde joogay ama laga amar qaadanhayay sida Faysal Cabdibootaan oo kaleeto iyo saraakiishii kale la qabtay ma ahayn. Nin meelaha iska jooga oo tolkii waaye, waa haadgeed waaye, sababtoo ah tolkiina waa ka cararay, nimankii kalena waa waxay horta baashan xeelo dagaal ayada oo haddana dowlad nimanku isku sheeganayaan. Waxan waa qabaa'il qabaa'il. Nin shalay walaalkii aadishay ama walaalkii maxabiis uu yahay ama walaalkii video asagoo wejiga lagaga tagan yahay lagu soo sawiray, asaga lama badbaadinayo. Marka nafti buu la cararay Mahad Cambaashe. Waxaan leenahay xilka waxaa 7 bilood ka hor buu waaye. Xilka hadda laga qaaday waa un magac ku ool oo la yiri un xil baan kaa qaadnay. Mahad Cambaashe wuu isku tashaday, tolkiina ma hayo, Puntland lama joogo, SSC lama joogo, Somaliland lama joogo, meel cidlo ah yuu ku sugan yahay Mahad Cambaashe, waxnana Somaliland ooma hayo.
Meesha cidladaas oo in laga daba tegi karo ma dhici karto, ama SSC qaato ma ha qabato ama Somaliland ha qabato. Somaliland hadda wuxuu ugu xukumayaan leeyahay haddii lasoo qabto in ciidankana lagala wareego, hubkana lagala wareego, asagana maxbuus laga dhigo.
Mahad Cambaashe horta itaalyarida Somaliland waxaa kuugu daliila askari kooga oo 200 oo askari ku dhawaad la baxsaday oo meel duur cidlaa degan iyay soo qaban laayihiin.
Oo deegaan hadday doonaan intay hujuum ama ciidanka ay sheegayaan ku kiciyaan, ninka tiknikada iyo ciidanka u haysto may horta ka soo qaadaan intan xilka ka soo qaadin. Mahad Cambaashe oo duurkan u dhow ku jiray waxba ka qaadi lahaayeen.
Waa sax.
SC oo dowladoo hay-ad haykal dowladeed samaysato, madaxweyne samaysato, maamul samaysatay, ma miyay ka hor imaan karaan? Waa maya.
Waa may.
Marka Mahad Cambaashaa lasoo qaban lahay. Mahad Cambaashana xilna ma hayo, dowladna kama tirsano, waa meel cidla oo garigo-on u jooga. Laakiin Cabdifatax, waxaan la yaabanahay horta ninkan 2da bilood ku dhowaad ama 20-ka beri muxuu biishaa? 200 oo askari maxaa lagu biilaa?
Ninkan waa taajir, lacagaha loo soo diraa meelo kale oo ganacsiga ku leeyahay ninkan. Marka mar hore waxaan ka fikiray wararku waxay sheegayaan in lacaga loo soo diro oo EVC iyo meel walba loo soo diro. Dad fikirkiisa weli aaminsan oo ganacsata ayaa jiro, sida wararka nagu soo gaarayaan. Aan ka gudubno.
Waan gartay.
Beesha Warsangeli waxay ciidamo aad u fara badan geysay magaalada maxaa la yihahdaa Guumeys. Maanta waxaa booqday garaadada maxaa la yihahdaa beesha Warsangeli, ayagoo halkaasi ciidamada ku dhiirigeliyay jiidda hore dagaalkana gaaray. Arrintaas maxay ka dhigan tahay in markaasi ciidamada la gubaabinayo oo ay og yihiin in dagaal uu kusoo wajahan yahay?
Horta beesha Warsangeli waxay ka tirsan tahay goboladan SSC ay ku xisaabtamanta ama maamulka SSC SSC la baxay ama Khaatumo la baxay yay ka mid ahaayeen. Dagaalka waa ku jireen oo saraakiil ayaga kamida iyo oo Harti oo dhan waa ku jira, maadaama Somaliland ay leeyihiin Daarood oo dhan baa ku jira, waa ku jira, laakiin si babcan bay ugu jireen maadaama nimankan gobolkan Sanaag ay u badan yihiin. Dagaalka qaybna waa ka ahaayeen xoogaa, waana ka gaabinayeen. Dagaalkan ay ku soo biireen ama garaadadoodu tageen ama dadkoogu tageen waxay awood iyo xoog usii yeelaysaa SSC.
Ciidamadooda laakiin way dagaalameen oo nimankan la yidhaha Warsangeli aad u dagaalameen, taliyaha xataa taliyaasha ugu sarreeya taliyaal badan ay ku lahaayeen.
Maya, way lahaayeen, laakiin horta dagaalka beelahoo dhan baa ku wada jiray, sida Warsangeli, Dhulbaanta waaba kuwii laaye, nimankii kale ee ahaa Faqashini baa ku jiray, waxaa ku jiray Majeerteeno soo gurmaday, Gabooyaa ku jiray, nimankoo dhan waa ku jireen.
Way dagaalameen. Faqashine. Gabooyaa ku jiray.
Laakiin nimankan Warsangeli ayagu gees bay ka ahaayeenoo waxay ka yaabanaayeen ama diidanaayeen dagaalka Laascaanood ama Sool ka furan inuu meel kale ka furmo yay diidanaayeen, sababtoo ah dagaalka si xoogaa bay
Okay. Sanaag naftigeeda ciidamada Somaliland way kasoo geli karaan, ciidamo badan oo SC geysaa jiro oo markaasi halkaasi difaac kaga sugan. Waan ka gudbi doonaa jiidaha hore ee dagaalka waa laisku wareysanaya. Xaaladdu mar mar ka dambeysa way kasii dareysaa. Wararkan waxay sheegayaan Somaliland ee saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda ay rajeynayso inay dagaal qaado. Meesha ku dambeeya iyo wararkeena update-ka halkan ay kala socon doontaan. Waxaan u gudbaynaa koonfurta Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka waxay la wareegeen magaalada Camaara oo Shabaab saakadii hore ay ka carareen. Arrintaa marka maadaama laga qabtay Bacaad Weyn iyo deegaanada kale ee maxaa la yihahdaa ku sugnaayeen Shabaabka oo dhanka Mudug ay u badnaayeen, hadda Galguduud ma sii joogi karaan, go'doon ayay ku jiraan. Marka in Camaara ay tagaan oo xildhibaanada iyo waxaa la wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala ay ka khudbayeen, maxay kaga dhan tahay shacabka Soomaaliyeed?
Horta shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay guul baa usoo hoyatay. Nimanka marka hore Hiiraanna waa lagala dagaalamayay, Galguduudna waa lagala dagaalamayay. Waxaa dhinayd oo gadaasha sii ahayd Mudug meelo kamida Wasil iyo markii waa ciidamadu waa joogeen, laakiin meesha dhaqdhaqaaqooga yaraa, sababtoo ah nimanka waxaa la rabaa hujuum ballaaran oo tanna lagaga qaado, tanna lagaga qaado, tanna lagaga qaado in lagu qaado.
Muduga caloosha kaga jira. Dhaqdhaqaaqooda yaraa.
Laakiin marka hore nimankaas baash marka way isku gurmanayaan nimanka.
Aad iyo aad.
Hadda waxay dowladdu go-aamisay ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor ay go-aamiyeen nimanka in gobolka Mudug oo dhan laga soo dhammeeyo oo lasoo shamiyo. Nimanka horta waa mas, sidii maskii loo shamiyo dee baadiyaha, magaalada, tuulooyinka intuba laga soo shamiyo. Marka laga soo saaro gobolka uu keli noqdo, kadib gobolkan Galguduud loo soo gudbo. Galguduud degmooyinkeeda ma joogi karaan, laba degma gacantooda ku harsanay, Ceelburu iyo Galhareeri.
Ma joogi karaan. Waa Ceelbur iyo Galhareer.
Labada Ceelbur waa kaad ogeyda dowladdu maalin dhaweed qabata. Dib baa la iskugu afgartay, madaxdaa fadhiisatay, waxaa la yidhi Ceelbuur waxba qabsashadeeda inoo tari mayse, horta aan nimanka gadaal ka soo saarno oon soo tirtirno.
Maanta nin nabadoon aan la xiriirnay oo maxaa la beesha Ceelbur degto ee Mursado ka mid ah wuxuu noo sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ku sugan Wabxo ay geli doonaan magaalada Wabxo, laakiin waa markii la qabto Meesha la yiraahdo Ceeldheer, taasoo markaas jid u fureyso Ceelbur inay jid hesho, ay Wabxan ay jid hesho ayay markaasi sahlaysaa.
Sax.
Marka maadaama waxaa weydiiyey maadaama beeshoodu ay dagaal ku jirto, maxay u dhaqaaqi waayeen Maxaas? Rag fara badan oo ciidamadooda ka mid ah ayaa waxay ku sugan yihiin Maxaas iyo ciidamada beesha Xawaadle. Waxaan kala weydiiyey in beesha Mursada qeybo ka mid ah ay Gurceel ku sugan yihiin ee howlgalka aysan weli gelin. Wuxuu sheegay marka in dagaalka looga baahan yahay in dhankan iyo Camaara, dhankan iyo Mudug marka laga soo afjaro, in loo soo jeesto Galguduud, Ceelgaras iyo Ceel Hele ciidamaha joogo. Marka ciidamada beelaha Abgaal ay hogaaminayaan ee ku sugan, maxaa la yidhahda, Runirgood, Ay Shabeellaha Dhexe In markaas dhaqaaq ay sameeyaan, ay markaana qabtaan Galcad iyo markaasi Ceeldheer.
Shabeellada Hoose. Dhexe. Sax.
Marka Wabxe iyo Ceelbur way sahlanaan doontaa sida warka igu sheega waay.
Nacam.
Marka xogtaasna halkaasaan ka helna. Jenaraal Gees, waa mahadsantaa waqtigoona hay awgeed barnaamijkeena intaas kusoo gabagabayna ayaa macnaha aan rabnaa. Warar kale ayaa jiri doono, qaybaheena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Tan kulanteen dambe xiisan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.